From Ethiopia ilaa Berbera. Eeg hadda, waxaa jira edo technology baa jira inaa laga dhigo gaasta biyo laga dhigo oo lagu baaro lagu qaada jira. Eeg hadda, oo dee dowladu way sameeyaan. Adduunku dadku wax walba maanta adduunku way samaystaan dadku. Ininku dadkii reer Somaliland wax moodaa inay meelna ku xidhan yihiin, ma garata? Marka adduunku saa uma shaqeeyo. Nin walba dantiisa iyo si wuxuu u arkayo ayuu shaqeynaya. Ethiopia dee maanta baalka ay samaysato oo biyo ka dhigto, baalkaas ay qaado, ay meel kala geyso, dee lacag baa ay ka helaysaa iyadu. Dan waxaana u biiraya xirfadda iyo aqoonta bahasha laga sameynayo ee gaasta biyo laga dhigayo, aqoonta lagu sameynayo loo baahan yahay dad la barto oo dhalinyaro baranayso, mashiinaa samaysmaya, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Dadku waxay ku dagaalamaan dalkoogii, dadkooga in wax bartaan oo wax qabsadaan. Dadka wax la baraa, dadka dalka difaacaya. Maxay Iiraan intaasoo sanadad u jirtaa oo u samaysanaysaa waxaasoo xirfadaha dadkayga muddada ku ilaashanaysa? Qasab bay ku tahay inay reer Somaliland dalka dantooda ay wala arkaan, inay arkaan, wax u bartaan oo tan ay ilaaliyaan, Somaliland ilaaliyaan. Maaha inan yar oo iska soo baxay afarta ma isku soo gashay koranaya baataaja Xasan Sheekhaas ka yimaado waxba ilaalina maaha.
Waay Calow, su-aasha u dambaysa, laba su-aalood oo isa saaran baan ku weydiinaya. Sidaad u aragtaa shirkii Jabuuti ee odayadii Dhulbahante iyo Xasan Sheekh iyo taas? Iyadu waa qodob. Lacagtan laleeyahay Somaliland baa laga qaadayo, yacni iyaga waa loo diiday in lacagihii laga diro xaggooda ee Somaliland inta ay lagu soo diro, hadhowna diyaaradaha lagu qaadayo. Taas laftigeeda sidaad u aragtaa? Innaga saddex limay laga soo gelayaa lacagta? Kolleyba meesha way isu furan tahay, bal soona koob.
Arrintan arrin Jabuuti dhegeysta. Jabuuti ninkan wuxuu rabaa inuu badbaadiyo Xasan. Waa kii 2000 kii shirkan qabtay, isagu badbaaduu ku jiraa ninkan inuu caalamka iska hadhicinaya, dadka inuu iska hadhicinayo inuu ninkan nin yahay khatar oo ummadu badbaadinaya oo Soomaaliya 2000 kii badbaadinaya, maantana badbaadinaya. Marka shirkii Carta ayuu magaranaysaa soo celinaya, uu leeyahay berigii waxaa la gaadhay heer baa la gaadhay fiican, Soomaaliya meel baa la keenay, tii oo kale aan wadnaa. Ninka Xasana meel fiican buu xamarinaya, ninkan la soo celiyo, shaka caynkaas oo kale. Laakiin arrin kalena way jirtaa oo koos qarsan oo u baahan inaad nafteeda eegtaan baa wanaagsan oo reer Somaliland inay eegaan, weliba especially Somaliland saaran. Waxa weeye wuxuu naga dhicinayaa isagoo say u fahmaan u dhigaan iyagu weeye siyaasadda magaalada hoose. Somaliland 2000 kii baan ka guuleysanay, waa kuwan aanu baabinay Somaliland oo la yidhi dir baa tiidi oo ka guuleysteen oo 4.5 kii baa yaa suuqa u galay. Halkaa baan ku karbaashnay iyo leeyihiin reer Somaliland 2000 kii soo maahay Carta soo maaha. Iminkana soo celinaa. Maantana waxaa daba socda dagaal iyo xoog iyo waxaan samaynay waa dhisanay, dagaal baa soo socda, taasi shaki male. Markaa shiraha waxaa la qabanayaa siro badan baa ka hooseeya magaasa, maasha Allah, inay dadku fahmaan baa wanaagsan oo loo macneeyo oo dadku inay magaaladaas dhegeystaan baa wanaagsan. Marka inaan dagaal ninka Ismaaciil Gel wuxuu rabaa dagaal inuu soo qaadaan isaga iyo Soomaaliya meel walba. Waxay leeyihiin xeerkii waan soo gaarnay, maanta waanu powerkii waanu haysanaa, waanu qabanaynaa, ma garatay? Taas taa baa jirta, taa baana kuwaas qarsan saana ila muuqata aniga xagga Jabuuti. Wax badanoo kalena way iska jiraan oo xagga maxaa dhaqaale lafteeda lagu cunaqabateeyo. Lacagtan aad sheegaysa Somaliland baa laga qaadaaye. Su-aasha labaad adle dee weligeed baa Somaliland laga qaadi jiray. Imisaanu ka hadalnay reer Somaliland waa lacagahan doolarka Maraykanka ka qabs ininku haysta baanankaad marinaysaan iyo waxna marinaysaan wax ka jira maaha, ma garatay? Dadki way fahmi waayeen. Kun jeer baanu ka hadalnay iyadoo ilaa long time baanu ka hadalnay lacagta inaan lacagteenu ay magaranaysaa ay shaqaysana. Dee dadku ma fahamsaneen berigii hore.
Ma Eeg Caliyow, waxaa jirta ilamaad fahmin lacagtan. Waxaa la yidhi maaragtay qoladan dee Soomaalida sheegata waa loo diidaa had iyo goor ale, waa tan dee dhibaatooyinka ku dhaceen iyaga, dee balaayo iyo arsinala iyo wax wadankoodii ka jiraan. Marka waxaa la yidhi lacagaha markay dibadaha joogaan waxay kusoo dirsadaan Somaliland, bangiyada Somaliland bay kusoo dirsadaan. Dabadeedna lacagtii Somaliland inta looga saaraba iyadoo kaasha la raraa la qaadayo, diyaaradaha lala raacaa. Sidaad u aragtaa? Inaga si dhaqaale maynaga soo gelaya? Waa taan lacagtan ku weydiinay, maaha lacagtan dee dhex wareegaysa bangiyada taan ka hadlay.
Ah, okay, taa waan fahmay. Taana mid baan ogahayoo waxaa dhacday lacag badan oo run ahaantii ay baanka adduunka iyo Maraykanka ay ogaadeen iyo tii ma garanaysaa Minnesota laga dhacay. Lacago badan baa maqlay inay dhex mariyey baanka Soomaaliya dhex mariyey baa jirta, oo baanka Soomaaliya lacago badan oo si khaldan loo geliyey oo kambaniyadii iyo magaranaysaa iyo hay-adihii laga mamnuucay inaan dhex marsay oo lacag badan laga qaatay.
Ayaa arrintaasi beri dhowa soo baxday, warkaas soo baxay, uu soo baxay. Marka iyaga dhinacooda waa tii Baanka Soomaaliya waa la haystaa iminka, waa kuwa yaabanaya, waxay ku jirtaa bankruptcy. Waxaan maqli xalay toole $143 bilyan baa deeni leeyihiin imika oo lagu leeyahay yaa lagu soo qoraya. Marka lacago badan baa lagu haystaa iyaga. So marka ininka Somaliland arrinteedu, baanankan meesha Somaliland ka jira, especially waa Dahabshiil bay u badaanaysaa ama maleeyo, laakiin Premier Bank, ogsoonaada, Premier Bank waxaan maqlay anigu bank Nairobi buu ku xiran yahay, laakiin nin Soomaaliya iskale, laakiin bank wuxuu ka shaqeeyaa bankan la yidhahdo Swift number ku shaqeeya, waa bank Nairobi laga leeyahay wey. Laakiin Xamarna way ku leeyihiin, ma garanaysaa, waxay ku leeyihiin branch bay ku leeyihiin ilaa Puntland iyo Majeertaanka iyo Gaalkacyo way ku leeyihiin, Hargeysana way ku leeyihiin. Marka lacagahan lasoo marinaya innaka dhafteena run ahaantii markaan eegtid edo, shicibku iyo dowladdu wax kama hesho, because lacagahan transactionka dhacaya Somaliland dowladdeedu ma oga, shicibkuna ma oga, waxaad ka faa'idaysaa ma jirto. Lacagahan lasmarinaya ee qarsoodiga ah ee laleeyahay yidhahdaan, magaranaysaa, ii sheegeen, waxay yidhahdaan waa transactionkan, yani waxyaalaha lacagahan qarsoodiga lagu dhaafiyo adduunka oo dhan oo wadamaa jira la mariyo oo Jabuuti way ku jirtaa oo way marayaan, laakiin de waa lacago edo kuwa hubka iyo waxyaala badan wax ka jira baananka mara. Marka arrimahaas inay jiraan, haa, way jiraan, taasi way dhici kartaa, laakiin inagu waxba ka faa'iidno, kambaniyada waxaan maamula ayaa ka faa'iiday. Dadka reer Somaliland waxba kama faa'iidaan.
Okay, kambiyada laftigoodu miyaan shaqaale iyo wax laga helaynin oo halkaa dee ama shaqaale iyo xoogaa shaqaale koroo dhindhacaynin? Ta kale, inaga se ma inoo keeni kartaa wax wanjalaada oo kale oo haddii lacago dee aada u fara badan laynagu soo diro aan dani inoogu jirin, halkaa dhibaata may naga soo gaari kartaa, maadaama iyaga la qabsadayba sidaa iyaga loo haysto oo kale, inaga halkaa laftigeeda dhibaata may naga soo gaari kartaa?
Ina soo gaari mayso, maadaama transactionadooda iyo baanankooga inuu ku qoran Somaliland ku qoran meelo kale. Iminka baanka Dahabshiil bank maaha hadde Somaliland bank, ninka bank, laakiin bank maaha. Waxa weeye bank wuxuu ka furan yahay Jabuuti, wuxuu ka furan yahay iyo Soomaaliya. Waa dhe transactionka numberkan la yidhahdo swift numberkiiba iska leeyihiin Jabuuti, waxa iska leh Soomaaliya. Ininku baalka magaca inagu ma haysano. Taas waay bankiina Somaliland inuu caalamka loo shaqaysan karin oo credit card ma qaadan karo oo si bank dee u shaqeeya ma shaqeeyo. Arrintan mobile moneygu kaga duwan yahay, waa laba sistemo kala duwanaad edo, mobile moneyga iyo tan kale lacagaha waaweyn la marinaya. Marka innanka si ahaan ma inaa la yidhaahdo meelaha lasii marmarayo, imka soo qaad lacag baa laga diray xaggan Canadan jooga, ma tagaysa alaadir Hargeysa, waxay mari kartaa laga yaabaa Yurub, waxay mari doontaa meel kale, haddana aakhirkayga waxaa ku dambayn doontaa. Marka iyaga waxaa dhan way soo saari doonaan marka dambe. Arrimahaas waa arrimaha loo baahay. Mid baa jirta anuu aan ka sheeksanahay oo aanan hubin, laakiin aan ogahay inay qaar sameeyaan, waa lacagahan lagaa bitcoinka iyo ee lagu iibsada ee lacagaad waaweyn la mariyo ee adduunkuna ogaan karin. Taasina waa arrin kale u baahan Somaliland maalamay ka shaqeeyaan iminka kasoo qaada baanankan Premier Bank iyo bank kale ee Soomaaliya inay waxa ku shaqaystaan baa laga yaaba. Ininku ma ogin, laakiin inaan ogaana waajib bay noqonaysa. Waa meelaha lacagaha waaweyn ee laga sameeya waa taa oo dee anaa waan garanaya, waan ku jiri jiray. Marka taasoo kale waa arrimo dee dadku aqoon weyn bay u baahan tahay iyo dee system bay u baahan tahay lagu ilaaliyo dalkeenna. Dee securitygiisa waa arkaynaayo, dee ninkii Mustafa berigii waxa dhan buu doonu sameeyo, dee waa tii dagaal baa lagu qaaday.
Mustafa miyaan iminka ka waran haddaynu xukuumaddan la hadallo tirahda Mustafa soo celiya, arrintaas ma dhici kartaa oo lala hadlo?
Nin soo maray Somaliland kusoo noqon maayo wallaahi. Ninka daacadaha isagoo dee mar dambe uu yidhaahdo garanayso hadda isbedelo mooyaane. Eedow, dadkeennu niyad kowdhe, maskax kowdhe iyo wax walba bay kaa dilayaan. Afar jeer baa la dili gaar ninka odayga, wax allaale wax qabtay ma jirto, dadku mu hagaajinayo.
Ma intii markaa inta la dili gaadhay, ma intii dowladdii ay dhacday ee unan xilka wareejin baa, mise waa intii dowladdiiba joogtay?
Inta dowladda joogtay, dowladdii Muuse intaa Muuse joogin, isagu ma joogin ba maaha. Maxaa wixii arrimihii la duubi lahaa ee la duubay ee sira ahaa bee la soo saaray, isagoo weli ka bixin shaqada ka bixin, isaga lagu masabiriyo beenhay. Marka dad xun baa dadka qabsaday oo deenu u naxayn, ma garatay? Taasna waa arrin u baahan dadkeena la fahansiiyo. Dee reer kama hadleen, waa arrin siyaasadeysana. Marka iyadoo ku dheeraha iga raalli ahaado, dee kuley dadka badan way kula joogaanay, way kula joogaa insha Allah.
Aad baad mahadsantay, dee noo kaalkaalay imika waad ya.
Ma waa la jooga, waa la joogaa.
Ha, waay, aad baad u mahadsantay, bal inankan Lahaa isi.
Igu salaam. Iimaan, igu salaam. Taswiirta caawa iyada caabaan kusoo diray, ma dhiga wadaawad.
Wareere, maasha Allah.
Miyaad mar dambe ii soo dirtay haddana? Iimaan maad u dirtid, Iimaan?
Waan u diri doonaa, haye.
Hay, waayay, soo dhawow. Bal inankan horumar maxaa Hormuud baa kuu qoran? Hormuud ma Hormuud?
Ha, Hormuud baa igu qoran.
Xaggaad adigu Hormuud ma reer Somaliland baa tahay?
May, maaha.
Marka maxaynu ku wada sheekaysanay? Anagu Somaliland baan ka sheekaynayna.
Ma inaad aragtay, waxaan ka wada sheekeysanaynaa e visahan iyo say wax u dhaceen iyo waxbaan idinku kordhinaya.
Maxaad nagu kordhinaysaa? Munaafaqad baad kolliba yaad ka sheekaynaysaa.
May, wallaahi wax runan ka hadlaya de sida Ilaahay ugu.
Adigu ma aqoon-yahan ahaan, ma aqoon-yahan baa tahay, ma ganacsi baa tahay, ma dowladdaad la shaqaysaa? Saad wax ku ogtahay adigu say wax u dhaceen, misaad ku ogaatay?
Waxaan ku ogahay, anigu horta aqoon-yahan baan ahay.
Kow.
Ganacsadana waa ahay.
Waan garta.
Labadana waan ahay. Anigu dee wax qalada ma sheegayo, wixii aan wax ku ogahay baan sheegayaa, idinkuna i dhegeysta.
Waa soo dhawa, inkastoo aanan reer Soomaaliya aaminin.
Dhib male. Weliba Soomaalida, Soomaaliya markaan kasoo jeedo, qaybta Puntland baan kasoo jeeda.
Soomaaliya hee?
Dee Puntland baan kasoo jeedaa anigu Soomaaliya.
Okay, bal waa soo dhawo.
Ilaa idinku Somaliland baa tihiin, soo maaha?
Ah, bal waa soo dhawa.
Waan dhowahay. Horta caawa qodobadiinu dhan yarkan aan dhegeysanaynay waxa weeye waxyaabo badan oo idinka localkiina ka hadlaysa. Marka ayaantan waxa karkarsan EVC iyo, magaranaysa, hawadan isku haysto Soomaaliya, hawada la isku haysto iyo Somaliland, yacni hawsheeda ilaa 1991kii maalintii ku dhawaaqday, ma garanaysaa, gooni istaag inay Soomaaliya ay ka tahay independent.
Ay sharciyadeedii la soo noqotay, sharciyadii la soo
Sharciyadeedii la soo independent ay ka noqotay baan ka hadlaya, maasha Allah. Maalintii 1991kii Somaliland independentkeedii ay ku dhawaaqday, Burco kaga dhawaaqday ama yeelka goboladiina kaga dhawaaqdeen, waa la kala aamusnaa intaad hagaajinayseen, intaad wax samaysanayseen, xilli bay qaadatay. Laakiin Soomaalida kale aad wax ka tabanayseen iyagaa isku mashquulay, ama Hawiye Daarood hay isu dileen, ha, iyagaa isku mashquulay. Somaliland lama soo weerarin. Somaliland iyagaas yani ishagaajinayay. Markaan halkaa kaga imaado, Somaliland maalin bay il duuftay ilaa iyo intaa markay ishagaajisay, ishagaajisay, ishagaajisay 2002 alifkii madaxweyneyaal badan baa soo maray. Cigaal baa soo maray, Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, maxaa la yidhaha, Riyaala soo maray, Allah u naxariistee, waxaa soo maray, maxaa la yidhahdaa, Silanyo. Xilligii Silanyo ayay il duuftay dowladdani Somaliland la yidhaahdo. Soomaaliya iyagoo ka go'i kara independentkan hadda aad rabtaan ama goonistaagga aad rabtaan, wallaahi oo billahi maalinta i tuugteen anaa inii sheegay, waxay ahayd London, shirkii London lagu qabtay. Ma garanaysaa?
Anagu waxaas Taas iska daa, waxaa waanu garanayo wixiina ka dhacay taas annaga waanu isqoomamaynaa inaan Soomaalida la hadallaba may ahayn.
Ukaadi dee, ukaadi de, waa ararta dul maraya moogta.
Ah, waqtigaa dheeraanaya, anu waxaan jecelahay.
May, waa dul maraya, waa soo goobagabeynaya, waa dul maraya.
Sheegay markii khadka iga yar dhacay anigoo dhamaysanay, ma dhamaysan karaa wixii hore?
Maasha Allah, waa dul maraya.
Haya, ha hadlay.
Inaad
Daa balde adaa jaaniskaaga weyskareeye sugayaan.
Ha, anu waa dul maraya, 2 daqiiqaan buu ku dul maraya intaas. Anu hadal badan baa nima wada. Maalintaasaa il duufteen, maalintii Soomaaliya laga saaray.
Kama bixin, waan hadlayay walaal.
U kaadintay inaad maasha Allah ma hadlaa.
Ku soco, hayn, ku soco.
Ha, maalinta il duufteen 2002 alifkii bay ahayd, oo weliba xilligii Silayn oo London, shirkii London, David Cameron uu joogay, oo Soomaaliya laga saarayay kumeel gaarka, Sheekh Shariif joogay. Maalinta aad saxiixdeen hadda hawadana ka hadlaysaan iyo waxaan de maalintaas il duufteen. David Cameronna wuxuu doonayay, David Cameron xilliga aabihiis, aabihii dhalay.
Wuxuu ahaa dee nin lacag leeya oo batroolka, dadka petrolismka ka shaqaysta, oo Soomaaliya ayuu rabay inuu dhiil la galo badaheenna iyo meelihii batrool ku jiraan. Laakiin maxaa ku xirnaa? Soomaaliya ictiraaf way haysatay iyadoo waddan clash waxaa la yidhahdaa waddan jajabay ah oo ma garanaysa aan dowlad lahayn ah, laakiin ictiraaf uu haysto. United Nationku way ictiraafsanayd, way haysteen dee ictiraafkan United Nationka, calanka Soomaaliya wuu ka taagnaa. Soomaaliya way haysatay, laakiin waxaysan haysan dowlad hadday burburto sida Ciraaq oo kale ama Afghanistan ama dowladahan jajabay, Syria oo kale. Ictiraaf way haysteen, laakiin dowladda cusub oo imaanaysa ictiraaf ay u baahan.
Reer Puntlandow, warheedha waxaa laguma dirsan tabliiqaa dheer dadkaana.
U kaadi dee, inaad waa soo gabagabeynaya.
War u kaadi, anaa kule u kaadi wiilkaa, anaa kule.
Inaad waan soo gabagabeynaya, u kaadi, waan soo gabagabeynaya.
War joojiniyo dadka iska hawada uga baxay.
Dee inaad waan soo gabagabeynaya hadalka.
Oday reer Puntland ahaa, adiga laftaadu waad yara dabaalataye. Eeg, Somaliland waxay haysatay ka bax, annagu waanu Maya, eeg, inaadeer, eeg dee, inaadeer, horta maskaxda ha iga qabsan, adiga laftigaagu isug.
Inaad dee anuu hadalkaygaan soo gabagabeynaya. War baa
Eeg, Somaliland waa loogay ninkii markaa haystay dalka, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabshay. Siyaasiyiinta Soomaalida waxba iskagama waalaynayn, ka takhallus buu isdhahaa, laakiin qadar baa dhacay. Marka taas annaga waxba hanoo takhliiqin, waanu ognahay. Adigu maxaad ka hadlaysaa? Main topicgaagu waa maxay imika?
Main Pointigaygaan ba hadda kusoo ururaya because hadalka way ugu haysatay.
Ujeedadaada? Qofku waa inuu ujeedadiisa caddeeyaa.
Okay, main pointiga wuxuu yahay maalinta ay ilduufteen 2002 alifkii ee aad kulmeelgaarkii aad saxiixiinana laydinka helay idinkoo Somaliland ah, haddana hawana la ka qabsaday ee kawana haysata iyo Soomaaliya waa inaad toos u horismaataane, qasab bayna ku tahay.
Hor iska
Maalintaas ay ilduufteen.
Hayaa haye.
Ma iska daysada, waan diray gurigii hooyadii baan u diray, iska daa.
Maasha Allah.
Bilaad inaga dirta.
Ah, maya, waaba luloonayba, hurda baana qabatayba.
Haddaba anu kaa hore ninkaa kale.
Xeryaha militariga.
Way hursow yara gal, dabeedna kaa yare saaq baa ka go'ay waqtigii. Yacni hurdaana qabatayba, wuxuu Allah wuxuu ka hadlaya fahmi maysa. Xitaa reer Puntland maahaan u malaynaya qofkan wuxuu ahaa wixii maaragtay reer Soomaaliya ku
Maya, dadku waxay soo dhegeysanayaan waa hadallada inagu aynu leenahay uunbay.
Waa jaahil, wax Allah wuxuu ka hadlaya.
Halkaas unbay ka ambaqaadaan. Xaaladda 2012-kana dadku aad bay ugu raftaan. Ni horta xukuumad walba wacyigeeda iyo waayaheeday wadatay. Xukuumadii hore wadahadalladu way xidhnaayeen. Taa markaa furaysay, xukuumaddaa furaysana dee nin halyeey ah oo waxa weeye qadiyadiisa iyo qarannimadiisaba ku weyn, mujaahid ahaa, guddoomiyihii ee sanam ugu muddada dheeraa ayuu ahaa. Nin duufana ma ahayn isagu, runtii dantu ka watay iyo aragtiduu u arkayey aragti aad u wanaagsan bay ahayd, mana ilduufin. Laakiin halkaa waxaan filayaa in uu markii dambe shil dhacay, shilkaana xisbigii talada markaa hayay. Horta xisbi haddaad maqasho xukuumad ay ka dhalato waa gaadhi, waa rimood iyo kur. Kurtu waa xukuumadda, rimoodkuna wuxuu noqdaa xisbiga. Halkaa markay baashu marayso qadar baa dhacay. Waxa weeye buurigaa loo furay xisbigii, sibaa loo afduubay markii xukuumadda waktiga steerinka hayay. Markii dambe waa tiinugeynay ka goosteen. Halkaa wada hadallada xagga hawada markay noqoto, kolley waxaan filayaa in uu ku yara jiro dee khaladaad u arkaan iyagu, oo waxa weeyaan aragtida iyagu ay fidinayeen ahaa in wixii la qaybinayo oo halkan la keenayo oo taawarada qaar la qaybinayo oo dhex laga dhigayo oo hawshaa la wadayo. Hase ahaatee way kala socotayba xukuumaddaasi waktigaas. Steerinka nimankii qabseen waa kuwii markii dambe la goostay, maanta waa kuwa xisbiga Wadani dhex fadhiya ee jooga. Marka halkaa waxba yaynaa ku rafanin. Waxaan filayaa aragti aada u wanaagsan inay ahayd in la wada hadlo. Muddaynu kala aamusnayn, waxa weeye gooni aynu soconay, hawl inoo socotay ma jirin. Xukuumaddii ka horeysay ee Riyaale iyo Ticigaalba waa kale caalamku dhabarku inoo soo jeediyey, laakiin ififaalo fara badan waynu arkaynay oo waxa weeye haddii imika haddii la aqoonsi inagu aynu u baahnayn ma jirina, waynu haysanay. Haddana dayr baa inagu xidhnaa oo inagaga xidhnaa ummadda. Faa'iidooyin fara badan baa inoo dhashay, DP World hadday noqoto, dano fara badan oo aynu kusii fushano, wax fara badan oo faa'iidaa waynu ka helnay. Halka keliya la yara ildufay waa halkaa hawada. Hawadana kolley dano waxa la barsaday un baan filayaa, un aragti loo arkayey un in dhaqaala uu kasoo hoyanayo, hawana loinoo kala qaybinayo. Wixii yana markay kumeel gaadhka ay ka baxeen, dee niman baawar iyo awood u yeeshay bay ahayd.
Dacwad badan oo halkaa laga sii wadayna waxaan filayaa inaanay jirin. Intii dambe ee waxa weeye xukunka Muuse uu hayay ee koroonuhu uu dhacay ee diyaarada la joojiyey ee layidhi diyaaradahaasi aanay imanin ayaa haddana dub ugu soo laba kacleeyey arrimahaasi. Sida hawada iyo lacagtooda iyo wixiiba ha qaataan, laakiin e-visada ma jirin. E-visana imika laynagu soo rogayo waxa weeye waa isbedelkan labadan xukuumadood ee dambe imika isbedelay. Jilac fara badan oo ta dambe laga arko maanu arkaa in usha laynagu dhex marinayo iyo hogaanka maanta xisbiga waxa weeyaan talada dalka haya ood moodo in habayacsanaan fara badan ay ka muuqato. Markaad dhinacyo fara badan aad ka eegto xagga arrimaha siyaasadda dibadda oo kale aynu eegno, Maraykanka iyo caalamka inoo heelan ee aqoonsiga iyagu doonayaba sankay naga geliyaan iyo taynu sidaanay uguma jajabnin, wax fara badan markaad eegto waxaad moodaa in halkaa qaladaad fara badan ka muuqdo. Iyana waxay ka faa'iidaysanayaan un labada xukuumadood ay isweydaartay e fiisaan ku keeneen. Imikaanu dalkan aan joogo maanta waxaan la hadalnay airportka tii u fadhiday Ethiopian Airline, waa tii saxda ahayd. Hadda waxay noo sheegtay tir waa goosanaysaan. Haddana ma arag cid ka cabanayso oo le Ethiopia EVC nagu soo rogtay. Haddana markaad garaacdo wadanadan Yurubta oo dhan waxay ku odhanayaan waa qasab inaad goosato e-visaasi. Walaac fara badan baa halkaa laga muujinaya. Xukuumaddeena waxaanu arkaynaa inay de sacabadaba ay tumanayso, mar waraaq ay soo saarayso, si dee aad moodo dhiiranaan ay ka muuqato aanay u hadlayn. Arrimahan maanta soo baxay, ninka ganacsadii uu ka hadlay ilaa shalay hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey maanta. Marka qodobka keliya la qaadan karaya waxa weeye arrinkani fashil buu ku dhammaanayaa buuri. Waxaa jirtay buuri 2013-kii Xasan Sheekh markii uu doonayay buuri inuu lacagihii naga xayirnaa, Soomaaliya ka xayirnaa, inuu soo urursado, fashil baa kaga dhacay buu yidhi. Waa tii musuqmaasuqa lagu qoray. Halkaa wuxuu ku galay buu yidhi inuu nin musuq maasuq ku calaamadsan uu yahay. Maxkamadaasi waxay soo dhammaatay buuri 2024-kii oo imika ah. Tii oo kaluu doonayaa buu yidhi imikana uu ku urursado. Haddaba hadalkiisa dhabtaa ee meesha ku jira waxa weeye, wuxuu yidhi arrinkan markaanu ka wada hadalnay buu yidhi qoladii Premier World Banka waxay ugu dhegsan yihiin buu yidhi, oo Xasan Sheekh arrinkan ugu dhegsan yihin, wuxuu ogyahay buu yidhi inaanu helaynin bangi kale oo uu ku xidhan karo lacagahan lagu ururin karo. Taa laftigeeda ayaa loogu sii dhegsan yahay. Haddii uu arrinkan uu bangigan uu ku cadaadiye buu yidhi bangigan dhexe Somaliland amba xukuumadda Somaliland uu bangigaas uu ka noqdo, ma helayo, uu fashilmayaa buu yidhi fiisaas. Ninkan nin ugu aqoon badani ma jiro. Isagaa lacagihii soo dhamay maraan, millions dollar baa uu ku dirtaa bangigaa loogu diraa. Nina bangiga uu isagu wax ku dirsado kuma xanibaayo oo ma xayiraayo. Arrinka la doonaya maanta xukuumaddu inay ka duushaa waxa weeye arrintan waa inay xukuumaddu ay ka soo hadashaa, maadaama uu leeyahay ninka WorldRemit haystaa arrinkan waxaan gaarsiiyey bangiga dhexe ee liisaka siiyey bangiga waxa weeyaan Premier Bank la yidhaahdo. Arrintaa kamay hadal xukuumaddu, kamanay soo jawaabin. Markii ay kasoo jawaabi weyday, maanta waa kan fashilay ee sheegay inuu bangigu bangigaa u yahay. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay arrintaa si cad uga hadasho, bangiga ay la xisaabtanto, bangiga ay liisaka ay kala noqoto amba ay ku qasabto inuu joojiyo lacagaha lagu shubanayo. Haddii arrimaha laga joojiyo lacagaha lagu shubo, bangigaasi uu joojiyo, wuxuu inoo sheegay ninka ganacsadaha ee lacagihiisu halkaa ay maraan inaan e-visaas u fashilmaayo. Ninka ku maroorsadayna uu Xasan Sheekhu yahay. Bangigan waxaanu leenahay aanu dowladda Somaliland halkan aanu marinaynaa arrinkaa ka soo jawaabto oo aanba ha beenayso Ismaaciil waxa uu soo qorayo oo aad tirahda waxba kama jiraan. Haddii ay arrintaasi ay dhab tahay, waan ognahay wax waa ka jiraan, xukuumaddu way ka hadli lahayde. Bangigan ha joojiso, diyaaradna yay ku meeraysan, meel kalena yay gelin. Diyaaradaha yadaa liisanka siisay. Bangigan lacagta lagu shubanayo ee e-visaha ee Somaliland ka dhex shaqaynaya ee lacagaha Soomaaliya loo dirayo oo dhan lagu soo diro ee Somaliland ahaan loogu soo diro ee laga sii diro, xukuumaddani tallaabo wax ka qabato. Haddii kale halkaa waxay nooga cadinay xukuumaddu waxaan la og tahay sheerna ay ku leedahay. Markaa fariimaha diraysaan waa inay noqotaa fariimo ku aadan inay xukuumaddu ay ka jawaabto bangiga. Ismaaciilla wuxuu inoo sheegay inuu la wadaagay bangiga dhexe Somaliland oo arrinkan uu diray habeen saddexaad. Markay ka hadli waayeen, ay ka jawaabi waayena, maanta wuxuu caddeeyey bangigu cidduu yahayba, isagoo isku dayayay intii hore inuu qariyo oo xal ka galay oo isaguba la hadlay. Marka xukuumadda fariinta faraysaan ha noqoto in bangigan ay wax ka qabato, ay ka hadasho. Hadday ka soo hadli weydo, iyadaa sheer ku leh. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxay hadalkayga.
Aniga xaggaa su-aal baan weydiin lahaa, urus baan weydiin lahaa. Inankaa ee warwar maan dhegeysan, laakiin waxaan doonaya ku weydiiyo, ma specifically waxay yidhaahdeen Baanka Hargeysa ka furan, baanku waa branch kamida kuwa dee Soomaaliya ka furan, meelo kale ka furan. Marka specific wuxuu yidhi baanka Hargeysa ka furan ee World Premier Bank ayaa lacagta lagu shubayaa, mise World, wuxuu yidhi Premier Bank.
Anaa halkaa ku faahfaahiyo, anaa kaa qanaynaya in adeerow. Maalinkii Jimcihiibu wuxuu soo qoray Ismaaciil Worrimid, warqad dheer buu soo qoray. Warqadda ciwaanka halka u horeysa wuxuu kaga qoray: "Xukuumadayda waxaan doonayaa Somaliland inay arrinkan mowqif cad ay ka qaadato. Waxaanan jecelay," buu yidhi, "inay tallaabooyinkan ay qaado, ay ka taa arrinka e-visaha, inay mowqif cad ay ka istaagta," buu yidhi. Hadalkiisa intaasu ku bilaabay. Kadib talooyin buu bixiyey uu ku sheegayo inay joojiso lacagaha faraha badan leh ee doolarka ee adag ee uga baxaya, buu yidhi, Soomaaliya. Wuxuu ku daray haddii inuu shirkadda ku adkeeyo, buu yidhi, oo bangigan la xidhiidho. Waanu u gudbiyey, buu yidhi, bangiga dhexe. Waxaa jira, buu yidhi, bangi ka shaqeeya Somaliland oo Hargeysa fadhigiisu yahay uu joogo. Waxaan u gudbiyey oo lacagahan e-visaha, buu yidhi, ay ku ururaan. Markii aan baaritaan fara badan sameeyey ee aan soo ogaaday, bangigaasi wuxuu joogaa Hargeysa. Waanan u gudbiyey, buu yidhi, fariin cad bangiga dhexe, waanu la wadaagin. Talooyin buu markaa bixinaya, uu leeyay haddii ku adkaysan lagu sii adkaysta san Jigjigaha laga soo dego, in lacagahan lagu xawiliyo Soomaaliya hala joojiyo. Arrimaha noocaasoo dhan buu ka hadlay. Cidi kamay soo jawaabin, xukuumadina kamay soo jawaabin, cidina kamay hadal. Maanta 5 saacadood, 6 saacadood ka hor oo gelinkii dambe ee galabta ayuu soo sheegay, wuu soo hadlo, warqad buu soo qoray haddana dheer, waa ka yaala page-kiisaad booqan kartaa Facebooka. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayey," buu yidhi, "anigoon doonaynin," buu yidhi, "in aan qariyo," buu yidhi, "dadaal fara badan iyo dagaal fara badan ka galay," buu yidhi, "inaan qariyo oo aanaan sheegin bangiga magaciisa. Nasiib darro way noo suurtageli weyday," buu yidhi. "Arrintaa iyadaa waxaan u aragnay bangigaasi inuu afduubaya Xasan Sheekh. Ma aha," buu yidhi, "inuu ka shaqeeyo bangi u shaqaynaya dowladda Soomaaliya ee dagaalka inagula jirta. Arrinkani wuxuu cadiyey," buu yidhi, si cad uu cadiyey, buu yidhi, haddii uu bangigan la joojiyo oo uu joojiyo bangigan faraha kala baxo, inaan e-visa wax la yidhahdo shaqaynayaa jirin. Arrimahan waa arrimo si qarsoodi u soconayay," buu yidhi. "Waxaa kaloo aan ogeyn," buu yidhi, "nimanka bangigan saamiga ku leh ma oga," buu yidhi, "in badani arrimahan qarsoogiyeysan dee in dee bangigan lagu soo xidho, Xasan Sheekh ku soo xidho, ofiisyaasha uu ku urursado, bangiga uu ka dhigto."
Marka bangiga miyuu magacaabay bangiga?
Wuu magacaabo, waa Premier Bank buu yidhi. 5-tii galabnimo magacaabay galabtan iyo
Dee nagu kiciya markaa galabta nagu kiciya.
Markii xukuumaddu kasoo jawaabi weyday ee hore ee uu hadalka sheegay, muu magacaabin ee maalin saddex, habeen saddexaad, Sabtidii habeenkii soo galaysa maalinta Jimcaha muu magacaabin, laakiin talooyinkaasuu bixinayay, bangigana wuu sheegay, laakiin inaga inooma magacaabin. Laakiin wuxuu yidhi bangiga dhexe ee Somaliland waa la wadaajiyey, buu yidhi, waana inay ku qasbaan, buu yidhi, bangigaasi inuu joojiyo lacagaha lagu shubanayo. Arrinkii kamanay soo jawaabin Somaliland maanta, laakiin waa kaimka gelinkii dambe qarxiyey markuu qiyaastii la hadlay Premier waalkii, waxa wadaxaajood fara badan ay ka yeesheen, isagii baana taagan.
Inankan kale ee la sheegaya isna la haystay miyuu magacaabo soo qoray isagu?
Ma magacaabina, waa bangiga keliya buu magacaabay. Waxaanuu yidhi, waxaanu ahay, buu yidhi, bangigan anigu macmiisha weyn anigu aanu ahay. Waxaan dadka uga digayaa, buu yidhi, dadka saamileyda ku ah ee sheerka ku ah bangiga iyo dadka macmiisha la-ah sida anigaba inaan lagu degdegin, buu yidhi, arrinkan oo aynu ka war sugno bangigii. Waa war cad sooma? Waxbaa dhiman.
Maya.
Dee page-kiisa gala, soo booqda, eega oo arkaysaan kumanaan qofaa share garaynaya. Calow gal imka Ismaaciil Axmed weeye, haddaanu kugu jirin Facebooka ka gal, soo akhri, adaa yaabi doonaa.
Waayahay, waaba qiso aada u cajiiba marka laleeyahay ninka meesha baanka haystaana wuu hadlo, wuxuu yiri waxaan targaraynaynaa Somaliland inaanu e-visa u fududayno. Waa goorma?
Markaa war ma hayo, laakiin isagu habeen hore wuxuu sheegay inuu bangiga dhexe Somaliland la wadaagay arrinkan, intaanu magaciisa sheegin bangiga.
Ma ninka eg, ninkan bangiga, ninkan dee bangigan Premium Banka, ninka nimankan deele nin kamid ah ayaa hadlay baa la yidhi oo yidhi waaba iga waxaan ku iga baxsaday, Somaliland waxaanu u fududaynaynaa e-visaha baa la yidhi, buu hore u hadlay.
Waxaweye arrintaa anigu ma ogi, laakiin waxaan ku ogahay un dadka xitaa e-visahan iminka goosanaya inaanay arkaynin bangigan ay goosanayaan oo magac kale uu leeyahay oo aynan inagu ogaan karin, inaga iyo ciddii kasta goosataaba.
Maya, Xuuso, markaad iminka Transactionka adoon sidaad goosid e-visa, waxaad bixinaysaa un your card, credit card amba banka isticmaalaysaa. Marka baankaaga markaad gashay adigu wuu kuu sheegi doonaa lacagta baanka lagu meesha lagu bixiyey. Dadku saabay ku helaan, xogta ku helaan.
Kuma heli karno, walaal, eeg, ma heli karno waayo
Inagu bank
Markaad lacagta bixiso baad xogta helaysaa, adaan bixin dee ma heli kartid.
Imika Dahabshiil soo lacag kama dirno. War imika Dahabshiil soo lacag kama dirno. Markaynu Dahabshiil imika lacagta uu goosanayo, magac kaluu soo qoraa. Dahabshiil kuu soo qori maayo, magac kaluu soo qorayaa, bangi kale. Bangigaa kale waa bangi kale oo Dahabshiilun uu leeyahay, oo aan filayo maadaama Dahabshiil Cabdirashiid waxa weeye odaygu uu ku dee Jabuuti uu isagu
Waa baanka dee lacagta usii marto dee.
Maya, inankiisaa dee samaystay sida filayo.
Horta maya, horta waxay baan yar fahansiin, horta isfahano. Markan waxaa la iibsanayo, transactionada dhacaya ee dadkuna ogeyn waxa weeye, waxay ku shaqeeyaan wax walba waa swift numberka aanan ku hela yeeshaan. Any bank buu leeyahay adduunka way leeyihiin. Waa lacagta without swift number there is no transaction. Marka markan uu sheegaya Yuusuf leeyahay lacagtan markan aan ka dirno, kasoo qaad German ka dirtay, waxaad dirtay visa dalbatay lacagta, markaa waxaa soo baxaysa transactionkaas xaw ku dhacay. Marka bank kale weeyaan, maaha kale inaku in ognahay magaca lagu qoraya maaha. Waa inaad soo fahantaan ma wanaagsan. Waxa waa arrimaha qarsoon ee mataqaana hadii goor u baahan, ma garanaysaa, inaad la fahmo oo dadka loo macneeyo. Yersiga yersiga.
Way, aad baad u mahadsantahay. Addoonta Allah, addoonta Allah, mee way seexatayba way.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaasaka.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Soo dhawo.
Waxaad ka hadlayseen e fiisaha laga wada hadlayay. E fiisahan walaalo, dad badan oo lebaa jirta. Ninkan laleeyahay Premier Bank baa yidhi waxa u dan tahay Somaliland bay u dan tahay. Somaliland u dan uma aha. Halkii ka socotona waynu ognahay, qolada wadatona waynu ognahay.
Way u dan tahay muu odhanin.
Haa.
Ilaa caawa haddana qolka waad joogtay, haddana maad joogin.
Maya, inankana ayaa yidhi kelmadaas.
Waan u fududaynaynaa buu yidhi, waan u fududaynaynaa. Yacni eeg, isagu wuxuu uga dhigayaa dadka inuu leeyahay yacnihii haddii kolleba fiise la qaadanayo mid Somaliland baanu samaynaynaa, wax saas oo kale ah oo yacni baanu marka kaa Somaliland yani waana wax la isla ogyo riwaayada ujeedada fahan.
Haa, haddaba wax innaka inoo dan tahay ma jirto haddaynu Somaliland nahay. Haas ka hadal, hadal Cali Galobula, hadal walaalo Cali Galobula.
Maya, waxa halkaasi ii muuqda waa laba siyaabood. Haddii ay leeyihiin waa niin fududeena, waxaad moodaa in la leeyahay viisiba Hargeysa laga qaadanayaaye Hargeysa laga ogolaado. Eeg hadda, luqadda waa luqadda siyaasadeed wey meesha taallo wey.
Waa tabta.
Marka waxa weeye tii ka bixinaysa Xamar ka bixinaya laga bixinaya marka Hargeysa gudaheeda.
Eeg marka fiisaha marka waa Somaliland baa yacni fiisa bixinayo, halkaa dadkii waxaa looga dhigayaa fiisa Somaliland laga qaadanaya.
Inay Somaliland
Wala waa laydiin taag helin haddii si kasta laydiin galo.
Eeg, haa, waa runtaasoo isu balagulaay. Marka waa runtaasoo arrimo anigu arrintaas soo jeedina waxa weeye mar horeba de imika ma ahayn inay iyagu samaystaan Somaliland laftooda e visa laftooda samaystaan baalkan ay leeyihiin marka on arrivalta. Eeg, on arrivalta imika Ethiopia on arrival, laakiin waad gosan kartaayo. Waxay sameeyaan lacagtay ku bixiyaan, transaction ku bixinaysaa waa $62 weeyaan. Visa waxaa lagu diray by email baa lagu soo diraya, waxay qaadanaysaa 24 hour. Warqad yaroo ku tusiro magacaaga iyo taswiirtaada iyo waxaas. Way samaysan karan lahay iyagu laftooda marka dadka, laakiin dee maxaabad keenaysaa ayata ayaa la geliyey inay Soomaaliya, ma garanaysaa, ay diidan tahay inaan la imaado Soomaaliya la imaadeen. Khalad xaqa ka imanaya. Marka waxa isla ogyahay weeyaan inay lacagahan iyagu la urursanayaan, ragga la urursanayaan. Marka waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan arrinta fahmaan oo dee dooddu noqoto maaha inaku ka hadalno maaha, dowladda Soomaaliya inay ka fahamto weeyaan, dadkan ay difaacdo. Man dad dowlad dadkeygii iyo caruurteedii iyo hablaheygii iyo ummaddeedii ku dacaya yacan yihiin airport ay joogaan oo lacag laga qaadayo, un ii fadhi halka Hargeysa dhex ii fadhiyo un iga sheekeen waxbaan furay, waxbaan furay, anu aqli ma garanaya dee. Bal u fiirsada warqadda ay soo saareen maalintii ugu horreysay. Waxay soo saareen, waxay yidhahdeen dadka Soomaalida ee kale Somaliland uma baahna, way iman karaan oo bilaa visa ku iman karaan. Adaa nii dhiibaya Soomaaliya oo dadka Soomaalida kale ay nakiina cunaqabateen, dadkiina ay cunaha hayaan, ninka haddana u qoraya inay iyagii la badbaadinayo oo weliba Soomaaliya wax loo tarayo ee dadkeenniina laleeyahay, ma garanaysaa, waxba nagama gelin. Ilaahay baa nagu dhaarshay, maskaxda meesha taalla maxay tahay? Ninkan nii dhiibayaa, ninkan jooga Soomaaliya soo kamaa dadkaaga iyo carruurtaadii iyo hablahaaga iyo carruurtaadii iyo maatidaadii ku cunaqabateen ma caalamka ku dhaataysan yihiin. Waa maxay waxaas? Ma anu ma garanaya. Markaa dee dadkan meesha joogay waxay yihiin iyo meesha ka yimaadeen waa simple. Waxaan maaha wax kaloo inuu baahanayno maaha saas, waa simple. Dadkaagi baa dayacan. Nin dowlad haysta wuxuu ka fikiraa dadkiisa in dayacan buu ka fikiraa. Ilmaha anu ma garanaya dee. Markaa waxaan dadkan ugula hadli karo, horaan iga dignay, waadna qabsateen, dhagaa naga cunteen, wax walba waa nagu samayseen. Maanta halkaa taagantii way fiican tahay, anigu waan jecel inaad saa doodaan, laakiin dib ha u noqonina. Bereed looysa waxa soo marta xalay tole. Magar waxay u yimaadeen inay meesha shaqaystaan gaabuush. Iminka arrintan eedooy, maasha Allah, arrintan ii sheeg, bankan Wajaale ma rabin inaan mid baan dhegeysanayo waan arkay wax badan kaalis, laakiin waxa badan baan iga qarsoon oo u baahan in dadka Somaliland loo macnay oo rabnaa inaan dhalinyar meeshan keenno oo ay nii macneeyaan waxyaalaha soo socda ee raba Somaliland lagu baabi'iyo. Iminka waa kan iminka Khaliif nii iman doona ma malaysa, waa arkayay uu lahaa waxbaan sabtidan arrimihii Somaliland iyo wixii dii aan akhri jirnay baan ayaaba dheertoon maanta ay fahmeen ay ka hadlayaan. Waxyaalaha kale waxa weeye dhulkii iyo dalkii iyo macdantii iyo wixii oo dhan baa la yeelanaya. Xalay waad maqlayseen inankii Dr. Rashiid Gaaruuf inuu yidhi 85% kambanigaa qaadanaya, 15%na dowladda qaadanaysa. Eeg hadda, shicibkii waxba lama siinayo. 25 years baa la odhanayaa taabanina meesha. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Waa arrintaan nii sheegaya aan raba inaan inaga hadalno. Ay rabaan hay-adihii iyo international communitygii waxay gaadheen iyo especially UN to ka shaqaynaysaa inay macdanaha iyo systemka dhulka dadka Afrikaanka masaakiinta inay UN iska yeelato, laakiin through company mashaariic ku qaataan ee lacagta yarna ka siiyaan dowladaha ay maamulaan. Lacag dambe ma siinayaan, lacag dambe UN bixinta ma jirto. Lacagaha adiga aad ogolaatay dhulkaaga iyo macdantaada aad la qaybsatid unbaa lagu siinayaa, 10%, 15% lagu siinaya. Aqoonna lagu siin maayo oo waxa weeye kambanigaa imanayaa wax walba u qaadanaya. Marka waa arrimo isbedelay, adduunka isbedelay wey. Waa iminka shirkii ka dhacay 2024 ka dhacay uu Soomaaliya joogtay, uu Xasan ka hadlayey, waa waddanka keliya ee ogolaaday waxaa in ummadda lagu dhaco. Waddamadii kale way weydiideen, waxay dhahaan waxaan annaka diyaar ma nihin. Soomaaliyan baa ogolaatay. Gaabuushada waxaana maskaxdan baa ku shaqeynayaan, waxaaba iyo rabaa inay ummadda ay ku faa'iidaystaan. Waa arrimaha hore waa niga sheekeyn, laakiin dadku may maqlayn, laakiin maantay taabatay. Waa arrimo aad u baahan, wax walba ayagaa yeelanaya. Amarkan wuxuu ka yimid meelo badan buu ka yimid oo dee UN wax iskale kuwan la yidhahdo World Economic Forumka la yidhahdo ee la yidhahdo WEF la yidhahdo ee adduunka haysta ayaa iskale, UN iskale, iyaga u shaqeeyaan. Waad maqasheen iminka inaad mar walba aad maqashaan war wixii aan dooranay maxay ahaayeen. Waad maqasheen oo dad badan oo iminka diidan oo yaaban oo le war maxaa dhacay, war waxaan dooranay maxay yihiin? Waa exactly waa amarka la soo bixiye la yidhi dadka dowladaha jooga inayna dadka dhegaysanin, amarka ay ku shaqeeyaan. Marka wax badan baa soo socda oo u baahan in dadkeena la fahansiiyo, dadku inay ka kacaan oo ay ka hadlaan oo dee u baahan markaasaan inay dhagaha yar furaan. Waxa wax ku xiran maaha innaka dhexdeena maaha, waa arrimo waaweyn oo dadkeena iyo dhibaatadeena dhibaatada waddanka gaarsiin doona. Sidaan uga dagaalamayna waxa weeye innaka in dadkana fahansiinaa wanaagsan, siyaasiyiinta inuu fahmaan baa wanaagsan, baarlamaanku inuu fahmaan wanaagsan. Meeshan ii fadhiyaan baataajada akhriyaan ee markay soo galaan afar iyo YouTube soo galaan ay ka sheekeeyaan waxaanan fahansanayno aad yaabaysid, dadku yaaban yihiin. Marka imika waxaan maqlayay maanta, waxaan maqlayay inay bilaabayaan Soomaaliya ID kaarkiina xagga la keeni doono laga yaabo Somaliland, oo waxyaalaha ugu horreysa dadka lagu qabsanayo. Marka aniga dadku inay toosaan baa wanaagsan, insha Allah waan gaari doontaane, waan dadaalinay bal.
Waa ID card halkee la keenaya marka? Halkee la keenaya?
Waa ID la rabo Inaad maqasho ma garanaya, imika waa tan lagu xidho imika Premier Bank markaad ka furanaysaa account, wuxuu koonaya keena ID kaaga, soo maaha?
Haa.
Dee ID-ga Soomaaliya imika lagu qasbi doonaa.
Dee annagu managa Soomaaliba haddaanu sheegan weyno ma la qasbaya?
Maya, waxaan eeg waxyaalaha ay dadka
Inagu sawka dadkeenu leeyahay ID card Somaliland su inaga haysano.
Eedda ID-gan kaarka waxa loogu sameynaya waxa weeye, waxay arrinta waaweyn ee la rabo waxa weeye, waxa la global governance, waxa weeye maamul guud oo la samayn doono oo la rabo in la sameeyo 2030-ga ayaa la rabaa in hirgeliyo. Taas waxay noqonaysaa waa inaad dadka iyo ummadda la maamulaa oo ID-gaasi lacagtiisa iyo wixiisu gacanta ku hayo oo caalamku gacanta ku hayaan, oo markaasi markaa doona dad xanaaqdin lagaa xidho. Waxay diidan yihiin, ma garanaysaa, dadku inay toosaan oo wax qabsadaan baa la diidan yahay. Waa kambaniye iyo hay'ado waaweyn. Horta adduunku isbedelay, si hore maaha. Oo de waxa weeye waxaa jira evolution baa jira, horumar waaweyn baa jira, laakiin ninka dana noo hayn oo gaadheen gaaladu gaadheen iyo dee UN-tu gaadheen, ma garatay? Marka arrimahaasoo dhan baa si yar qarsoodi lagu soo gelinaya. Eeg hadda mobile moneygan aanu isticmaalay ee saadka la isticmaalaya waa meelaha ugu wanaagsan ay ka shaqayn karaan, waana qofkii lacag uma baahnaba, number muu baahan yahay inuu gacanta ku hayo. Oo waxyaalaha soo socda weeyaan adduunka la rabo in lagu maamulo. Taa baanu ka diidanahay. Gaabuusha teemkan waa dad UN u shaqeeya, uma shaqeeyaan reer Somaliland, uma shaqeeyaan. Maskaxdii baa lagu soo shubay in dad dadkooga baabiyaan lagu dul shaqaysto. Waa arrimo aad u waaweyn in dadka fahmaan ma wanaagsan. Ininku reer ahaan ma eryanayno, laakiin ma ahayn nin la soo shaqaystay oo la leeyahay dadkaagii wax nooga soo qaad. Waad maqasay maalinta leeyahay wixii ka dhacay Agabar, inaad maqasheen ma garanaye. Odayaasha meesha noo fadhiya waa baataaja. Waxaa lagu leeyahay 70 baabuuroo waaweyn oo kanteena markay qaateen ayaa la siinaya $2,000 odaygii. Haddaba 70 dhan oo kanteena la qaatay baa lagu leeyahay 2,000 qaado. Camuudda waxa ku jira garan maysid. Annaga waxaan ognahay kiilooga keliya camuuddina inuu yahay $8,000 yahay adduunka marka la iibinayo. Jimka lagu leeyahay lacagtay ay ku qaateen hektaarkiiba waa $10 weeye sanadkii. Eedda ba u fiirso, sanadkii dhanna bay ku qaadanayaan $10 ku bixinayaan hektaar dhan oo dhul intee leegde. Anu ma garanaya markaa dadkan say u fikirayaan waa $10. Wala waa ceeb weeyaane, bal hala toos insha Allah. Waa ku socda, waa nagu dheereeyey.
Way aad baad u mahadsantay, qaxri jaalow qaado.
Waaniyo Cali, ciidda $10 baad idinku bixinaysa, anagu shan baanu ku bixinayn. Xaggayga maxay u imi waayeen talow? Anagu shan baanu ku bixin lahayne. Nimayo maasha Allah, dee inaad waqti may ku tahay sheekadan caawa dhan baa lagu soo jiray.
Shan maxaa lagu helayaaba? Shanta laftigeeda maxaaba lagu helayaa?
Marka waa iska waxaynu dhan waa iska waa madhalays weeye, because waynu iska xawilanay gebigeena, waynu xawilnay baryaha, waynu xawilnay moogta. Dee adigu dad badan mala way ogaayeen, laakiin dee dadka intooda shicibku ma oga. Bangiyada iminka ka shaqeynaya, bangiga uu leeyahay Xamar buu Xamar Xasan baa ku leh, waddankeenu ka shaqeeyaa. Dahabshiil gacan saar buu leeyahay, Xamar baa laga xukumaa. Yarkan iid Xamar baa laga xukumaa. Waxaan oo dhan baa dee Xamar baa iska. Marka dee inagana Xamar baa iska keen leh. Marka waxa weeye mid siyaasi hore iyo mid dambe, anigu waxaan oo dhame waa iska ku daafad. Iminka u fiirsaday gebigooda u fiirsaday. Kuwii horena khayr ma lahayn ee Kulmiye, kuwan ka iyo dambe yimina waa kasii daran. Waxa weeye waa ka daro dabi dhal. Ilaahay baynu leenahay, bas inagu waxaynu haddaynu shicib nahay, waxaynu un aynu Ilaahay baryaynaa nimanka gaalada iyo caddaanka Ilaahay inoo sakhiray 6daa bilood ee fooda inagu soo haya, inay Ilaahay inoo sakhiro oo ay arrimaha inoo fududeeyaan, oo dabeedna ay noqono meel maaragtay koleyba dee kuwan aynala sii joogi doonee, aynu noqono meel albaabada isu soo xidhanno, aynu la xisaabtanno bes. Laakiin maanta mar haddii bangiyadii ay Xamar ka shaqeeyaan, eeg ka shaqeynayaan bangigi madaarkeeni ka shaqeynayo oo ay isu furan yihiin oo wax la isu furan yihiin. Maalintaad maasha Allah, maalintaad maqashid meesha xiriirka loo gooyey oo nimanka xiriirkaan u goynay, maalintaas talo fiican filo. Laakiin waxaa kale lagu sheegayo APC-gan iyo waxaan oo dhan Ilaahu yaa ogaada Rabbiyo.
Waa wax la isla walaaqanayo, waa wax la isla walaaqanayo, waa riwaayad.
Waa ha dilaal bay ku leeyihiin. Xataa odaga Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inuu shaqaba ku lahayn.
Waa dad soo shaqaysanaya, waa la isla shaqaysanaya.
Odaga Cabdiraxmaan shaqaba inaan ku lahayn warba wahayn baa laga yaabaa, laakiin rag kale haddii shaqo galaaqanayo hadda Siinaayo, Ilaahay naxariista naa siiyo, waxyaalo badan oo aanu shaqo ku lahayn baa jiray oo balaayo kaloo ka hoos shaqaynaysa oo qaar inqilaabay markii dambe iyo qaar kaloo iyana dhakada kaga soo booday iyo waan isku wada garanaynaa waxayna una dhami. Waxa way waxaa wada kharibay. Waxay odhanayaan aan Siinaaya furay heshiiskii. Siinaaya suu furay baa waxay sid kale u furay oo sidii saliimka ah, laakiin inama yaryar oo aan waxba baran oo aan iskuulba ka soo bixin ayaa waddankeena ma qabsaday. Kuwa maantana kuwii baa haysta, adeeg kuwii un baa haysta. Aqoon baan meesha aqoon daraa odagaa Muuse maalintii lahaa aqoon daraan haysatay. Waa runtii. Nin baa la keenay la yidhahdo ina Biixi, wasiirka khaarijiga uu ka dhigay Siinaayo oo uu ku tabcay tabcay tabcay. Markii dambe uu yiri madaxweyne doonaya inaan noqdo, haddii kan waa iscasilaya, waatuu iscasilay. Marka waxa weeye dadkani dad inoo shaqeynaya ma aha. Ilaahay dad cusub ha inoo keeno, laakiin Ilaahay ummaddii kaloo Ilaahay inoo sakhiray. Marka ummadaasunba halkaasunba inoo nool. Shicibka laftiisu maa cindahum khayr, khayr ma laha. Waayo waxay yahay inay iska soo afjaraan oo ay waxay iska soo afjaraan oo ay mudaharaad sameeyaan sarsabiya.
Sultan shicibkii layna kala raaciyey qabyaaladii iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo jeeda.
Iyo hebel baa loo jeedaa, yes. Ninka imika waraaqaha qoraya Ismaaciil Waa ninka ugu wadanisan, haa.
Hebel midho laynaga dhigay.
Waa ninkaana way taabatay Somalilandnimadu, way taabatay oo weliba waxa kasoo gaaray dhaawac. Dee ninkii walaal ahayn waa tii ha ninka dee ninka la yiraahdo Rimid ee haysta Ismaaciil ninka la yiraahdo waa ninka ugu wadanisan. Berigii dee ninkii walaalkii waa tii wada laga soo celiyey meesha, godob badanna Somaliland buu galay. Waa ninkaas ilaato ninkaasoo kale maxay madaxweyne isu sharax waayeen dadka noocaas oo kale? Waa nin wax bartay, waa nin dhaqaale haysta. Dugaagun baa soo bahalaas gaajoon bay nagu soconaysa.
Inuu siyaasad galo, siyaasaddu waa ganacsigiisaasaa, ganacsiga wax ka qiimo badan ma jiro. Waa siyaasadda ay qurunkaas unan doonayn.
Hayde dalka u baahan, eeg, dalka u baahan. Ninkiina Cigaal berigii magaraysaa ay waddanku inaga waashay, mau doonay waddanka Somaliland. Markaa eeg, Jabuuti buu iska joogay. Anigu markaa shaarigaa joognay, shaarigaa odayaal baa yimi, shaarigay ugu yimaadeen, shaarigay kaxeeyeen. Eeg, wuxuu inoo sameeyey ninkaasi, dowladnimada isagaa inoo sameeyey, wallahi ana cid kale samayseen. Marka inaadare waxa weeye aynu iska khilaaweyno, nebiga iska badsanno, xagga Ilahay u tukanno, Ilahay gaalada aynu inoo sakhiray, gaaladaas Ilahay inoo sakhiray, wax kale meesha ma yaalin.
Imika, hadalkaa Cali yidhi, wuxuu yidhi khasab baa lagu maaragta qofkan kuurinaya waxayna soo gala ee muud gal.
Sirow sirow, ha.
Sirow.
Ha, khasab baa lagu, waa runtii, khasab baa lagu marsiinaya. Dee waa dhab, waa runtii kelmadaas waa
lagu marsiinayo, maxaa inaga galay? Waa
khasab baa waxaa
waa un waa dalka, waa in shuruucdiisa un dee la yar ilaaliyaa oo dee kole Cali waa nin wax bartay, wax wuu la socdaaya, walaa wuu kala socdaaya. Dee waa in wax la diyaariyaa dee, yani innaga kaadh kale ina wada marsanna ku soco.
Wallaahi inaad idhaahdo anigu nimanka gaalada haddii xataa kaarka inay wada marsadaan, waxa waynoo dhamayaan, waxa waynoo dhamayaan.
Waxaan aynuma kala hadhaynaaye.
Hadda nimanka Carabta la yiraahdo Imaaraadka iyo Gadariinta iyo kaarka way marsadeen, batroolkooda 30% bay ka saddex bay ka qaadan jireen. Haddana markii dambe wixiiba iyagaa la wareegay oo dee wadankii uu koray. Marka hadda anigu waxaan ogolahay inay wax walba xataa anigu waxaan leeyahay war barorta saldhigan ha iska yimaado Maraykanku, hadhowto aynu naahno balba imika dee wuxuu noo dhiib. Marka waxa weeye sidan siduu bay dhaantaa moogta, qaar baa koraya sharciyadda waa.
Eeg rijaalow, waxyar baan naga sheekeynaya kolley, waxa laga yaabaa inaad iga raalahaw. Ma garanaysaan Hong Kong? Soo ma garanaysaan qaybtii Hong Kong ee China marka lagu wareejiyey berigii dee siday ku timid? Waxaad moodaysaa, u fiirsada xogaa baan igu dheeraan maan, waan iga sheekeynaya yani waxyaalaha dalalku run ahaantii ay hoos ka xariiqaan inay iloobeen. China intuunan China tegin, Maraykanka Ingiriisku tegin, wuxuu qabsaday Indiyu qabsaday. Indiya wuxuu ka helay opiumkii buu ka helay, opiumkii buu ka helay. Ayuu arkay inuu opiumku yahay drug yahay, laakiin dee la isticmaali karo. Wuxuu qabtay inuu opiumku yidhaahdo China iga iibso, dadkaaga sii. China diiday, ku tiri meelood waalaanta dadkayga rabtayna inaad baabiso aad soo geshid. Wuu qabsaday oo dagaal buu ku qaaday oo intuu ku qasbay ayuu ka qabsaday Hong Kong, xoog uu ka saxeexday 100 sannadood. Laakiin muxuu isaga ahaa intentionkiisa? Maxaan ku rijaalow, dee dadkan badan inuu dee sameeyo oo uu dee waxaana ku sameeyeen masaakiinta Indiankii.